Dadka tusay. Marka muxuu ii sheegayaa inankan soo socda ee 17-kan ka mid a golaha Hargeysa ile ina moogaan bedelaya, waxbaan qabanaya? Anigu nin soo socda maan sheegin oo doorashada dambe ka soo qayb.
Awooduna ma jiro 17-kaa nin.
Aniga iima muuqdo golaha degaanka. Qofku isma qariyo, activitygiisu iyo waxqabadkiisu isma qariyo. Nin ina Mooge ka dambeeyo 17-ka nina jooga uma arko. Ilaahay baa quluubta og. Uma arko nin ka karti badan inuu 17-ka nin ku jiro. Wallaahi inaanan u arkin. Waxaan mala gelinayaa ummadda dhan ee degan baan mala gelinayaa. Iska daa mid imika joogay, ummadda dhan ee reer Somaliland joogay. Horta mid hore namuu soo marin.
Waa xaqiiqa arrintaas.
Mid hore namuu soo marin, maayraana soo maray, qaar ina Mooge la qoolaana soo maray. Jiciir baa ka mid a, Solteekaa ka mid a, maayro badan baa soo maray, dad badan baa soo maray, maayro badan baa soo maray. Waxaan ku iri way ka dhaqaalo badnaayeen, waa heenoo dhisan bay joogeen, way ka dhaqaalo badnaayeen. Wadooyina may dhisin, iskuullana may dhisan, waxbana may dhisin. Dowladaha kabayey, dowlad si walba wax meel alla yaala meelay geeyeen waa la isweydiinayaa. Ina Moogana maalin walba halkaasaa loo taagayo, kalarkaasaa lagu hayaa, waa inaad wadda heblaayo dhistaa, waa lagu barbartay. Waxqabadkiisu wuxuu noqday in habeen walba qolo u yeedhato, tiraahdo shan wadaan u baahan, u idhaahdo shanta baan dhis.
Waayo Xasanow, hal su'aal.
Marka aniga haddaba waan ka baxayaa horta ninkaa ina Mooge garabkiisa Allaha galo, waan ka baxay.
Leefleef aad ku dhamaysa inaad
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa
Waa dhamaysa.
Waan ka
Waayo, bal sii daa Liibano.
Inaadeer, horta waa idin salaamayaa. Sultan, adiguna waa ku salaamayaa. Anigu arrimaha Inamogi iyo Hargeysa iyo waxaad ka samaynaysataa idinka idiin taallaa, laakiin arrinta Khaatumo State iyo Somaliland uma wax ka odhanaya, ma garat, iyo nabadgelyada laga shakaynayo. Arrintaas horta, ilmaadeeryaalow, colaadda dad baa wada. Waxaan arkaynaa in nabad laga sheekaynayo, in waxa weeyo at the same time dhanka kale haddana la rabo in wax lasku dhex raaciyo. Waxa weeyo ismana
Colaadda yaa ka sheekeynaya marka? Yaa wada colaadda marka?
Colaadda cidda wadda anaa farta ku fiiqaya, waad ogaan doontaa. Colaadda waxaa wadda, in adeer, ciddii marka horeba bilowday baa wadda. Waayo reer Khaatumo iyagu marka horeba ma bilaabin dagaal, waad ogeyd. Hadda waynu ka dharagsannahay siday sheekooyinkan iyo barnaamijyada ay kusoo bilowdeen iyo colaadanba siday ku timid waynu ogeyn. Hase ahaatee haddana markii sheekadii lagu kala baxay oo waa reer Khaatumi iyo reer Somaliland ay kala baxeen, waxay ahayd nin kastaba gurigiisa iyo buulkiisa inta uu la eg yahayba inuu iimaansado, halkaasna uu ku ekaado bay ahayd. Laakiin maysan dhicin. Waxaa weeyo Soomaalidu waxay dhahdaa baadidaadoo kugu raagtay, baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay bay moodaa, baad moodaa baa la dhahaa. Waraaba waraaba maxay dhihi jireen, la tag la tag bartayna ka dhigistiisa ceeb buu malaya. Marka fiiri dadkan, anigu waan dareemi karaa dhallinyarada reer Somaliland ee waxa weeyo 25 ama 30-kii sane ugu dambeeyey, ama ayagoo yaryarba dowladda Soomaaliya dhacday, ama kuba koray ama dhashayba, waxaa lagu akhriyey waxyaaba caqligooda ka weyn oo propaganda baa laga buuxiyey maskaxdooda oo ah yacni Ingiriis baa idin gumaystay, xad baad leedihiin la dhaho yoocada, waxa weeye wax Somaliland ahaa jirta, qaran baa tihiin. Waxaas baa lagu akhriyey oon ahayn de wax yacni caqliga bini'aadanka ah aan suurtagal ka ahayn oo been ah. Qofkuna inuu been ku koro waxaa ka fiican in xaqiiqada lagu koro. Sababta ay Soomaalidu u dhahdo "Aabbahay baa geel leh, anaa dameero laha" ka fiican. Soomaalida hadalka ay been way sheegtaa Soomaalida, laakiin been
Liibaan, Somaliland inay dee magaranaysaa dowlad tahay oo jirtay oo 30 sano ay aqoonsi ma haysata, laakiin ay wax badan qabsadeen.
Inaadeer, waa kuusoo Mawlidow, waa kuusoo.
Maye, macnaha maya, miyaad dafiraysaa kuwaas, miyaad dafiraysaa?
Maya. Somaliland walaal, waxa fiiri, anaaba kuu keenayaba Somaliland in reerka dega ee beesha dhexe ay maamul samaysatay ayaga ay leeyihiin oo gooni u ah, oo waxa weeye ay ku kala nabadgaleen, oo waxa weeye magaalooyinkoodii ku dhisteen, waa sax, way jirtaa. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waxaan huhaadaya propagandada laga dhaadhiciyey ciyaalka iyo dhallinyarada laga dhaadhiciyey iskuulaadka loogu dhigo ee ah yoocada xad idii ah Somaliland wax la dhahaa qabiilaa ku heshiiyey.
Waa colaadkeeda.
Waxaasu wax ka jira ma laha, inaadeer.
Hadday jirtana waxaad ogaan lahayd maanta tii away xaggay taallaabaa taalla. Okay, waa meeshii maryo dhiigaa la kala furtay, waa la kala baxay, nin kastaba tuuladiisi iyo meeshuu degahayuu marka maanta haystaa.
Waay, adigu wax makaa
Waxaa la yidhi, fiiri, dhegayso, gacantaada oo
Maamulkaaga waa joogtaa soo maha? Macnaha xuduudaada waa joogtaa soo maha?
Anuu xuduudaydii ma joogo, ma joogo xuduudayda.
Waa halkee markaa
Waxa weeye, xuduudaydu waa Burco dusheeda, waa labida kaatamo, waa inaade ma fahmaysaa? Laakiin hal baanan rabin anigu, halka aanan rabin waxa weeye, Mawlidow, oona anigu aan maaragtay reer Khaatumana aysan yeeli karin in dad hadda fiiri, labida kaatamo maxaa ka sokeeya? Waxaa ka sokeeya magaalooyin dhisan sida magaalada Caynaba iyo Oog baa ka sokaysa. Inaanu marka dadkii intaan hoobiyaal la dhacano, dadkii masaakiinta halkaa deganaa aanu bara kicinno, guryihii ka dudubinno ma rabna in adeer haddaana lagu khasbin. Inaa hadalku cad yahay baa fiican. Laakiin reer Somaliland ama beesha dhaxa waxay waddo waxa weeye khasab bay ku imaanaysaa guryo degan iyo magaalooyin dhisan. Hadda waxaa laga hadlahayaa meel baraa ka qodan tahay oo masaajid yaroo marka horeba loo dhisay sidii masaajidii waagii Nabi Maxamed iyo Masjid Diraar oo kale. Masaajidada qaar baan la ogolayn in la dhiso.
Waa soo koob, soo koob marka.
Meel waan soo koobayaa in adeer. Waxa weeye taladu gacantiinay ku jirtaa in adeer. Haddii aad go'aansataan, fiiri, gacantaada oodan waxaa la yidhahda goyn karin waa la shumiyaa baa la yidhi. War reer SSC waa dowlad, waa isku tashadeen, xoogna cidna waxba ogama qaadi karto. Ina ilmaada riyaalow, haddii innagoo laba maamula aynu wada hadlayno halkaa gar naqsanaynana waxa weeye welcome. Laakiin hadba inaad meel madaxa ka soo jeedisaan oo oday yaroo cumaamad wata aad meel ka soo jeedisaan ood hadba laba oday aad soo kicisaan oo gabar foodley aad waxaysaan, xilligii waa la soo dhaafay. Gabar iyo oday waxa weeye ay ka sheekayn jireen nabadgelyada. Nabadgelyada waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa wiilasha raamada leh ee waxa weeye Buqdharkayn jooga maanta ayaa gacantoodii ku jirtaa nabadgelyada.
Ma waxaa ku weydiinaya inay Jabuutaawiyaa soo kiciyey markaa, yaa soo kiciyey ninkaas?
Intaa wixii soo haray. War waxaa ka baxniyow ina Jabuutaawi waqtigiisii isgoon brother. Fiiri adiga, fiiri, ina Jabuutaawi waad ka shakaynaysaa. Odayga ina Cabdixaashi ee jooga Muqdisho ima matalaa tiri. Kan Saalaxee feedhaha weyne Muqdisho jooga ima matalaa tiri. Maareeyahan afka ballaarin geliya xarig waxa weye ima matalaa tiri. Aniguna cid kasta oo waxa weeye nabadgelyo iyo sheeko niica ka shaqaynaysa ima matashi inaadeen run haddaan rabtid. Aniga waxaa matala madaxweynaha maamulka waxa weeye Khaatumo ee waxa weeye Cabdiqaadir Fidhiye iyo waxa weeye wiilasha raamada leh ee jooga Buqdharkayn baa i matala. Haddii waxa weeye nabadgelyada aad halkaa kala soo baxaysaanna kala soo baxa, haddii kala soo maa shut the hell up niyo, waanu kuu soo gabagabaynaada.
Waay, bal horta intaas aan siiyo. Waay dee hablo, horta intaa maxaa ku meed ka odhanaysaa? Waay, intaana Siciid aan siiyo. Siciid waxaa ka soo jeeda adigu, Siciid Farax.
Ninka hadda hadlaya baanu isku degaanahay, baanu isku dhacnahay.
Dowladda wanaaba ugu soo
Dhinaca Artiga.
Waay, inaad may waxaan rabaa bal qof waay Cadaawo, sida Cadaawo. Ninkaas wuxuu ka hadlay waa maqlaysaan, xuduudihii arrimihii ka hadlay. Waxa uu yidhi ma garanaysaa xuduudaydu waa labada gaatamo oo Burcad dusheeda asuu sheegayo. Waay, sidaa bal Cadaawo sidaa.
Horta Mawliidow, dee ninkan hadalkiisu aad baan u fiirsa. Horta ninku nin reer Xamara ama reer Koonfur uu eeg yahay, hadalkiisuna uu isduqeynayo, nin deegaankii dalkaba ka warhaya maaha.
Dhulbahantan ayuu ma saasuu malay.
Waa ninka ina Jabuutaawi oo Laascaanood dhex joogo, nabad baan doonayaa le, Cabdi Xaashiyo Muqdisho fadhiyaal barbar dhigaya. Warde Cabdi Xaashi Muqdishuu jooga, Somaliland kama dhex hadlo, laakiin ninka Hargeysa ka dhex hadle maanta dhahdaa afku ku hadla dee dadkiisa iyo shicibkiisu ka dhex hadlaya wuu ku matelaa, laakiin ka Muqdisho iska fadhiya dee ma matelo, ma garato?
Labadan isku mid maaha waa.
Dee laba nin oo isku mid oo isku saameyna maaha, laba nin oo la isbarbar dhigi karana maaha. Ina Jabuutaawi firdhiyuhu sheegay xitaa waa nin ka saameyn badan, waa nin ganacsataa, waa nin
Ninka meesha ciidanka lacagta siiya sida sheegay mushaharka.
Waa ninka hubka yara meesha lala yacyaca, xitaa kabar, xitaa mushaharka waxaan ku ciidanka sheegay, xitaa guryo, xitaa baabuurtan meesha marmartiya waxaan kala bar buu leeyahay baa sida la sheegayo imika nabadda doonaya. Markan iyo horta haddii run la doonayo runayna run, beenayna been. Nabaddu waa muhiim, nabaddu qof walba waa u dan. Dee ninkii nabad diidaya isagaa cirka roob ku og, laakiin anigu midun baan ku ogahay: haddii wax kastaa dhacayaan iyo haddii Soomaali lala midoobay, haddii Somaliland la aqoonsanayaba, xuduudeedu waxa weeye waa yoocada Somaliland. Beesha caalamkuna waa ogtahay, cid walina waa ogtahay. Wax iskuul lagu bartana maaha, waa wax dee adduunka oo dhami ogyahay, waxa dadkii Ingiriis dhigay weeye, wax la isla yaqaano.
Haddii iskuul lagu dhiganayo, qof walba dee halkuu joogaa
Meel iskuulka waa lagu dhigtaa, macnaha dugsiga dhexaaba lagu dhigtaa, magaranaysa xuduudaha.
Waa lagu dhigtaa, laakiin eeg, waa eeg, dhigashada iskuulku muhiim maaha. Eeg, iskuul dhigashada iskuulka laguma bilaabin, waxna wax ka horreeyey wey dee. Waxaan ma garanaysaa, waa dee maxay xuduuddii adduunka lagu jiheeyey bay ka mid ahayd, ma garata?
Marka macnaha Ingiriisku uu jeexay weeye, sax? Lagu dhigtaa marka Ingiriiska macnaha jeexay baa la dhahdaa. Ardayda waa loo imtixaan baa laga qaadaa, waa dugsiga dhexaa laga qaadaa, ma garata?
De ma waa loo dhigaa, laakiin maxaa loogu dhigay? De waxaa loogu dhigaa waxa weeye dee maaha wax cusub imika ardayda laga dhaadhin, laakiin wax jira dee eeg oo ah maxay ahayde oo la isla yaqaano, macruuf oo caalamka oo dhami dee og yahay, ma garata?
Ma waa loo
Marka adigu hadalku horta taasi waa taa. Ta nabaduna waxa weeye ina Jabuutaawo keliya maaha dee, nabadu cid walba waa u dan. Waxaan ku iri xaggan beelihii maxay ahayd ama jabhadii hubaysnaa hubkii waa laga dhigayaa, waa la qarameeyey, ciidanka qaranka lagu soo daray, ciidankii waa la tababarayaa. Waxaan ku iri tababar baa loo wada diray. De waxaan ku Dhulbahanta markii horena Somaliland waa ku jireen iyo ciidankeedaba, iminkana de waxaan ku iri waa ku jiraanoo maxay ahayde waa joogaan. Markaan iyo waxtaasi la isku daariyo maaha, xilligana nabad baa loo wada jihaystay, waana la heshiinayaa, nabadaasna way dhacaysa, waana la isku raacaya. Anugtaasaan aaminsanahay, waana waabana dhudhowda dee marka waxba dee kama harinba labada dhinac.
Marka ciidamadan la qarameynaya lagu soo daran leedahay kuwa Somaliland.
Dee ciidamada la qaramaynayo kuwan imika marka la qarameeyo, kuwa Dhulbahantana waa la qaramayn doonaa una iyaga laftoodana ciidanka Somaliland baa lagu darayaa.
Ose marka way aaminaysaa nimanka kii ilacde muxuu ila cambaashaaba mar walba tirahdaan wuu baxsanayaa, inuu magaadaa laga yaabaa. Marka ciidamada kalena see u aaminaysaa marka?
Ina Cambaashe idi kama soo horjeedo. Ina Cambaashe waa brigade, waa channel weyn ninkaasi.
Oo haddana waa laga shakisan yahay, macnaha ma habeen dhowto.
Dee qola waxaa ka yara shakisan nimankan reer bariga ee beesha nimankan iyo ayaa ka yara shakisan oo dee adigu xaggaa lahaa ninkaan laga
Sheegaysaa waa kuwii kuwaas qola furkee miya?
Qolada foorka waa maalmo ku yara dhagan, laakiin way iska daayeen iyagoo Ina Cambaashe.
Marka waxa weeye ma garatay?
Ya.
Ma aaminsana ninkaas?
Iyagu ma aaminsan ninkan laga dhex saara bay lahayn, in badan bay ku qayli, laakiin cidima
Mee deegaanku iminka jooga mataqaana waa deegaan Sacad Yoonis joogaa, xaggan buu joogaa. Markii ay yidhaahdeen ninkan ma aaminayna naga saara.
Ninkaasi dalkiisa dadkiisa waa u daacad. Waxaan ku intan kalena deniyo waxaa la yidhi maxay ahayde qabyaaladna cid meel ma geysa, qaran baa dadka dhisa. Daarood baan ahay, Daarood baan wax isu nahayna meel ma geynayso, cid kalena meel ma geynayso. Reer Somaliland baynu wada nahay, shicibkana ciidankana waa la qaramaynaya. Imanka maalin dhaweyd waxaa la madaxweyne ku-xigeenkii howluhu wada waa la wada ogyaho. Dee ciidankii kala bar baa jabhadii laga dhigay, hubkii waa laga wada qaaday, ciidamadii tababaraa loo furayaa, dibaddaa loo wada diray, Imaaraadka qaar la geenaya. Marka waxaan leeyahay
Turki baa loo qaaday maca qaar baa Turki.
Qaar baa maca Turki la geeyey. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay niyo jaaniska idiin soo baxayna ka faa'iidaysta, dalkuna waa Somalilandun, ummadana nabadeeda ha laga wada shaqeeyo. Waxaa nabad
Way ciidamadii qool caday Iyaga laftooda in jabhad laga dhigo soo maaha si Turkiya loogu qaado?
Ana ku socdo. Anaa moodaga u toosinaysaa dee maad mayga noo dhiibta anagana.
Taa inagu waynu ka habsaanay, taa waynu ka habsaanay.
Soo la wadaa uun.
Way sii daa jabhad.
Sii daaway adigu.
Haa walaale.
Way kelmadda ha idhahda, kelmadda ha idhahda.
Ha ninu Cadawriin waxuu sheegayaa madaxweynuhu wuxuu yidhi cid kasta oo qaran ciidanka maxaan ku dhahdaa ciidanka qaranka rabta in lagu daro oo isqaramaynaysa ugu furan tahay. Marka deegaan khaas u ah ma jirto in adeere kuwaas laftirkooda waa la qarameynaya, ma garatay? Xaq bay leeyihiin.
Waayo ciidankaa qool caday jooga ee aadka u badan waa in lagu daro soo maaha?
Absolutely, absolutely, absolutely. Haa Sultan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way sax, sii daa Jamaalow.
Walaale horta waa islaamaya. Ramadaan kariim. Kulley dee waa iska waxaan u arkaa un calaacal baan u arkaa iyo cabasho. Iyo dee waxaan magaranaysaa faan iyo calaacal iyo cabasho wax isku jira. Walaal wax jamhuuriyad la yidhahdaa meeshan ma jiraan. Meeshan laba maamul baa ka jiro, midna Ha, midna Khaatimo la yidhahdo, midna Somaliland la yidhaahdo, midna beesha dhexaa iska leh oo isu wada tagtay, midna reer la yidhaahdo Dhulbaante la yidhaahdo iyo Fiqishini baa iska leh.
Adigu dhulbaanta tusuma.
Ee dagaallo waa soo dhex maray. Haddii dowlad ku jirtana 30 sano iyadoo kuu jirta baa baalasha laga rifayo. Maanta 400 oo maxaabiis meel kaga xaraysan yihiin. Ina Jabuuta waa hadlay, xajka ka hadlay oo nabad ku baaqay oo nabad yidhi. Dee adeer cimrigu joogaa waana cibaadaysanayaa, inuu nabad ka hadlana xaq buu leeyahay. Meesha la joogay garanayn baan u malaynayaa ama diinta ayada ku yar.
Nabaddu markaa ma mid xajka qura ku kooban ba? Hadduu ka yimaado wax kaloo odhanaya miya marka?
Mayda isagu mar walba hadalkiisu waa nabadgelyo. Isagu ciidanna maaha, askarina maaha, dowladna maaha, laakiin nabadgelyo waa shacab.
Munaafiq baad ka dhigaysaa waxaad leedahay xajka markuu joogo joogaa saas u hadlaya leedahay.
Wareedhe, Meesha la jooga dee waa cimri, waxa laga hadlaaba waa wax wanaagsan baa laga hadlaa. Sideeda bannaan bada taqaanaan diin wuxunba lagagama hadlo.
Marka ma mujaamala ma munaafiqad ba hadalkan? Marka macnaha hadal
Dee may nabadda wuu odhan karaa, laakiin nabadda dusaa kama goodo, kumana xidhnaa. Ka Hargeysa joogaa maalin walba nabad waa yidhaahdaa, Ciraa yidhahdaa nabad maalin walba, maxaa ka go'a? Nabad baa ka go'da.
War ninkan ganacsadiina miyaan ahayn suudigii ammaani jiray suuruu soo kiisisitay?
Wareedhe, nabad waa la yidhahdaa, isinkaa odhanaya oo odaygaa odhanaya oo madaxweynaha odhanaya oo Ciraa yidhaahda oo Hargeysa laga
Ninkan maku matala Jamaalow waa sawirkiisa sideetee.
Waa ninkani waa nin dhulba ha, ninkan waa matala, waa nin Dhulbaanta, waa nin reer Khaatuma ah.
Dee nabad buu qaatay haddaba, marka adigu maxaad leedahay marka?
Dee nabadda kuwa ku baaqaya Hargeysa kaga dhawaaqaya habeenay maalin muxuu ka duwan yahay? Waxba kama duwanaa. Nabadda waa laska odhan karaa, ereyga in la yidhahda macna ma samayso.
War mawluuda waa dhamaatay mar hadduu yidhi ninkaas nabad baan ku dhawaaqay ninka.
Ereyga habar dee adal ka dhex bax mayga nabad lahayn ereyga habar walba.
Diidanay so bal waa
Ciraa yidhahda habeenay maalinba nabad soo ma yidhahdo Ciraba. Eeg, nabadda waa hadal afka baarkii oo layska yidhahdo. Ciraa yidhaahda, salaadiintaa tidhaahda, kuwa Hargeysa ka hadlaya maalin walba yidhaahda. Nabaddan aad la ordaysaana Jabuutaa waa yidhi, hadduu macno idiin samaynayo ina Jabuutaa waa yidhi, hadduu macno idiin samaynayo waa yidhi.
Wareedhe, 19 jeer Dhaho nabad baa lagu baaqay, ma meel bay nagu qaboobeysaa?
Ina Jabuuti. Dee ma Ciraaba yidhi, sicro may qaataan, maxay tahay Jabuuti ugu falayaan iyagu? Ciraaba madaxweyne u ah.
Meel bay nagu qaboobeysaa, daad daad daad.
Ninkan dagaal oogu waa macnaha tiisa dagaal oogu waa ma garta.
Marka Ciraada Jabuutaa waa idinkaga weyn soo maaha? Wareedhe, meeshan wax lagu nabdi karo dad nabad doonaysaan.
Anagu weligeed baan ku dhawaaqayna laakiin
War iminka ma colaad baa rabtaa mise nabad? Iminka noo codeeye, maxaa rabtaa iminka? Maxaa rabtaa?
Jamaalow, ninku dagaal ba ku dhawaaqi jirtay, laakiin anagu mar wal nabad baan ku dhawaaqnay.
Annagu
Ya.
Ilaa Muuse ku dhawaaqay.
Wareedhe, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Idinku waxaa ku dhawaaqayseen Somaliland, waxaad lahaydeen Dhulbaanta waa argagixiso, Irir baad noqoteen, Dir baad noqoteen, Etoobiyaan baad noqoteen, wax walba waad soo noqoteene. Annagu still mabda' baan ku dagaalamnay, mabda'i baan ku taagannaha. Khaatuma State of Somaliland la yidhaahdaa. Idinkaa maanta qaarna ciidankii aamini la'yihiin, dowladnimadii diidan yihiin oo aamini la'yihiin. Bal waxaa dowlad lagu qaban la'yahay ee jabhad lagu qaban karaya marya calas, bal idinku naga dhaadhiciyo, noo sheega.
Anaa kuu sheegaya.
Sug, sug, bal sug, adarka baxorta mee gabana ku dhamee sheego. Ninkii 30kii sano wuxuu maamulayay intuu banaankaa dhigay, wuu soo xidhay, soo guntaday, ee soo qaaweeyey. Bal awood darrada iyo iltaal darrada day kama duwana kii tuugahaa inta gurigiisa loo soo dhacay, marka alaabtii la wada gurtay yidhi naagtii ku yidhi nigiska haddii la iran lahaa bixi markaasaan dagaalami lahaa. Kama duwanidin. Eeg,
Mahmaahmadan aad dad mahmaahmada way.
Xaal qaas xaal.
Waa soo gabagabay. Okay, marka
Eeg, ninkii intaa wax ku qaban kari waayey inuu maanta marya calas iyo SB iyo SD iyo SU iyo SD wax la kala baxaan, nabadna aan qaadan karayn, raganimo ay nabad ku qaataanna aan lahayn, dowladnimada aan waxba ku qaadi karayn, beesha caalamkana saas iyo beesha caalamka waxna siinaysa iyo Imaaraad ba waxna siinaya iyo Turki baa halkan naloo geynaya iyo annagu waxaa midna ma qorno. Haddaba wiiligu horreeya waa habaartamay, jaasiyaad baa sidana, Dhulbaanta sidana, iyagaa isdilaya. Waxaa idaad idinku xaafidiin iyo carruuriina ugu sheekaysaan inaad yar ku sheekaysta. Annagu maamul baanu nahay, Khaatumo State of Somalia la yidhaahdaa. Dagaal baynu maalin ku kala baxnay, dhulkiinni baad joogtaan. Nabad ma doonaysaan? Maxaabiist ma u baahan tihiin? Haddaad u baahan tihiin, waxaan ku wada hadlaynaa laba system iyo laba maamul.
War heedhe, anagu nabad waa rabnaa, inaad dhegeyso, anagu nabad waa rabnaa. Idinku nabad ma rabtaan? Oo macnaha nimankan nabadda ka hadlaya ma idinku matalaan nabadda? Haddaana idin matelin ayaa idin matala idinka horta dhulbahantida matala.
Nabadda waxaan ugu matala annaga Firdhiye, idinkana waxaanu kala hadlaynaa Ciro, iyagaanu annaga isu keenayna. Hadday nabad doonayaan ayaa ka wada hadlaya.
Marka ma waxaad rabtaa laba maamul loo wada hadlada rabtaa, laba maamul marka?
Laakiin habar Annagu haddaan laba la maamul loo wada hadlayn, lama wada hadlayaba dee, haa.
Wareedhe, wareedhe, wareedhe,
Inaadan uu kelmadaas odhanaya Soomaal.
Wareedhe.
Libaaxa waada soo gashay u kaadiniyow.
Inaad eerkaada horta halkaa ka jawaaba.
Haa, inaad kelmadaas odhanaya buuyo horta niyow, inaad kelmada taan odhan. Ninkan Jamaal su'aal baa weydiinaya. Jamaalow, garaad, xageed horta ku noosha adigoo xaaliyan shakhsiyan? Ma qurbaad joogtaa mise dalkaad joogtaa?
Anigu waxaan ku noolahay Ohio, Columbus.
Okay, hadda mid baan ii sheegaya.
Ninka Jamaal wuxuu ku nool yahay Ohio, ku nool yahay waa USA buu ku nool yahay. Caruurtiisa iyo xaaskiisuna USA bay kula nool yihiin, laakiinse wuxuu rabaa inamada Dhulbahante ee dalkii jooga inuu xaaba ahaan dabka ugu shubo isagoo
Cida ka dhiman mayso, ha.
Kan isagu waayo marka kan isagu waayo magayga qaatay kan magay war meega naga baxaniyo mugdalayna.
Muudka gal horta hadalkaan Muudka gal horta, muudka gal horta.
War waxa naga qabadee, waxa naga qabadee.
Waa nin Garxaj.
Dooni anaga magayga inuu nagula hadlo.
Jamaalow, waa nin Garxaj.
Hay magay rabo inuu nagula hadle, muxuu tahay qofka dhaqan xumaa?
Damay su'aal baa loo
Nagaadaynay, dhegeyso.
Hay, bal horta magayga baxaan dhamaystay markaan ku hadlo waxa doonay sidoo midda kale aniga iyo dee reerkayga waxba kala saarin, aniga reerkiina ma kala aqaane. Garxisi, Isaaq iyo Door iyo Cunuu kala aqaanabe.
Adigu waxaad rabtaa Caruurtaada iyo adiguba inaad nolol qurux badan ku noolaataan, laakiin se waxaad rabtaa inay nolol ugu liidata ku noolaadaan.
War
Caqliyadaada.
Xaaskaygu waa adiga, waa Garxajis, Burcayna degan tahay.
Waa nin weyn, waa 70 jir, waa doonaya.
Xaaska hadlaysa carruurteeda. Muudgal iyo- Muudgal.
Maxaa ku gulileeya, saaxiib?
Waar muudgal.
Runtu waa kulayl.
Muudgal.
Runtu aad bay ku gulaysaa, ma garatay?
Bal ninkan day xaas iyo carruur buu ka hadlaya, waxaan sheeg soo sheega tagay muxuu ahaa waxani?
War waxaan kula taqaanaa xaaskaaga iyo carruurtaada ma
Inaad Burcayba degan yihiin baan ku yidhi, Burcayba degan yihiin iyagoo Garxajis.
Mawlida weeg Burcay degan yihiin, kuwa kale ee dhulba haddana wuxuu rabaa inuu soo geliyo seef weeyaan.
Waa adiga dee waa adiga, waa adiga noo sheegtay, waa adiga dee, adaan ku qabnaa Burco.
Jimaalow yar, Jimaalow yar, muud gal.
Gabadhaada beenaa ka samayn waaryaa wey.
War bal muud iga galaa ninka, muud iga gelideen aad dhamaystay.
Gabadhaada waa ilaa iyo markaa waay noo sheeg.
Isagaa dee badda keenay, reer iyo carruur nagula hadlay. Ma kabtanka ma reer iyo carruur laga hadlayay? Maxaa reer iyo carruur keenay?
Iska daayo dee, ha Waaba
Dhaqan xumaa. Ninku dhaqan xumaa hadda.
Murmaya maxaa waalan weynaysa sida dhamay way.
Haye, inaad ninku mee dhaqankiibu bedelay dee, maxaa reer iyo carruur keenay? Anugu nin Dhulbahantaa baan ahay.
May carruurtaada inaad Laascaanood joogi lahayd buu kuuri sar baad hadashay saas u.
Ama qurba aan Maya dee Lascaanood hadda disam Lascaanood baan joogaa, maanta Lascaanood baan joogaa, laakiin Maraykan baan ka imi.
Waa imika Laascaanood.
Okay, ha wallahi Lascaanood baan joogaa iyo bilaa this time.
War khadka ma laha Laascaanood, khadkeedu ma fiicnay.
Wallahi Lascaanood baan ka hadlayaa, internet baan ka hadlayaa. Mala maxay tahay dee horta baabiya.
Waxaanu kaa qornaa oo haya joogaa ma Laascaanood baanu kaa joogaa baan kaa qornaa, joogaa baanu kaa qornaa.
Ohio.
War reer Wahaayaan ahay, laakiin haddee Rabadaan tan u dhan Lascaanood baan joogaa baan ku yidhi. Bis Rabadaan, bishan Rabadaan waan joogaa.
May hadduu dhaartay naga daaya markii hore, laakiin Ohio.
Maxaa meed ku falaysaa?
Wareedhe.
May wahay waan deganahay baan ku yidhi, waan ka imi.
Ninkan meeshu joogaa ku mashquulinine, ama Hoohayaha jooga ama Columbus ha jooga ama Laascaanood ha jooga.
Wareedhe, idinba Ingiriiskaad joogtaan, Yurubbaad joogtaane, haddana dalkiina baad ka hadlaysaane. Ninka Dhulbaantay meeshuu joogo maxaa idinka galay? Hadduu Maraykan joogana waa nin Dhulbaanta.
Baanu ugu baaqaynaa iyo nolol.
Hadduu la sax
Dadka nabad
war nabadiyo nolosha kuwan Burco ku dhidhimanaya nabadiyo nolol gaajadu dishay iyo Hargeysa ugu baaq. Annagu nabadiyo nolol cidna ugaa baahan, waanu haysanaa. Difaacna waa ku jirnaa, ciidan qaranna waan leenaha, maleeshiya beeleedna ma nihin. 30 sanana maanu jirin, 3 sanaanu jirnaa, saasaan dowlad ku nahay annagu.
Waaye yar Su'aal weydiinayaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Mawlidow, waan ku soconayaa.
Libaaxu sida qabo.
Ninkaa Jamaal waxaan u sheegayaa horta inaadeen ciidan haddaad waxayso weliba degaankaaga ka qabatay, anigu kuwan degaankaaga ka soo qabanay baa sheegasha Somaliland looga buuxa. Waxaanan kuu sheegayaa maryaxalastan yar aad halkan keentay dabada laga riixayo nabadi dhici mayso wallaahi ilaa aan hubka ka dhigno oo burburino jajabino. Waanad arkaysaa waa iswarwarnaa boodbooda waynu oranahay.
Xiniyaad ku burburin weyday, xiniyaad ku burburin weyday shalay, maanta ku burburin kartaa miyaa?
Hadalka murka egal waryaa.
Hay, xiniyaad shalay ku burburin kari weyday, maanta ma ku burburin kartaa?
Waar naga aamus dee, muurka gal baan kuli.
Wareedhe, in la riyooday la sexdaa ka horeysa.
Muurka gal de halloodaysa.
Hay, maxniyo cusub baa soo gashatay baan ku shalay aragnay.
Waar xiniyo cusub baan soo gashay, muurka gal meesha.
Dee soo markaad timaadid Markaad timaadid ha ahaato dee.
Muurka gal baan kuli. Waar muurka gal waryaa, muurka gal. Xejiso muurka. Muurka gal. Waxaan kuu sheegayaa inaadeen yarkaay yarkaay iqariyay iqariyay baa ka dambaysa. Waad og tahay dagaaladii ugu dambeeyey, waad og tahay taariikhda iyo historyga iyo waxyaabaha logic ah, waad og tahay kuwa aan hayo, kuwa aad naga hayso way ka qiimo badan yihiin. Waayo 9 bilood bay joogeeno, waxay garan waayeen ama burburiya ama iskaga baxa. Laakiin kuwaanu ka soo qabanay Laascaanood iyo Buqdha iyo meesha la yidhahdo ee Gambara iyo Tukaraq baa Madeira loo jooga oo dhalinyaro ah. Kuwaan ka soo qabanay Fuqafidiyaa jooga Waxaan nahay.
Billahi tallaatan kun jir baan Gadabuursi ka soo degi. Markaasaan kuu libi sheegtaa, markaasaan kugu xasuuqaa, markaasaan gabay iyo taariikh kugu sheeganayaa, markaasaan kuu gumeeyaa oo aad arkaysa laani kelmadaha awlihi inuu 20 jiri laangaab iyo laangaabka ninkii carray baad ahayd. Hadda horta su'aalba ima weydiin kartin ka anka leer laangaabkan ama waa ninkii Gebile eriday weeye, waa ninkii Gebile ka carray weeye. Wixii intaa ka dambeeya ninkan su-aal ma weydiin kartide, wixii ka dambeeyaad aniga ila loortami karaa, ninkaas aan libin ii sheegan karaa, ninkaasaan gabi karnaa. Halkana waxaan u fadhiyaa 24 saacadood gabaya, gabay to gabay bulo golo kafuula. Waan aqaanaa ankarow shan gabay xabsantoo shantii gabay gabayga sacdaa kuu dambeeyey. Carar markaasi gabay kala matiri kartaa haddii meega haddaan ku siino.